Alcaysh aakhirana werwer ma leh. Adduunka intaan ku nool nahayna waxaad ku noolaanaysaa nolol qabow. Eeg hadda, nolol qabow. Qofka ka jeesta dikriga Ilaahayna nolol kulul buu gelayaa. Arrinkaa aada u dhegayso, waa sunna kowniya, aayadaha Qur-aankana dhegayso. Qofka adduunkan intuu ku noolaya hanuunka Ilaahay qaata, kitaabka Ilahay, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, aayadu Qur-aanku waxay leeyihin nolol qabow buu ku noolaadaa. Qofka ka jeestaana nolol kulul. Noloshaa qabow innaga maskaxdeenna waxaa ku soo degdegaya markaaba taajirnimo, guri cad oo dheer, gaadhiyo waaweyn, habla cadcad, haba iska madoobaan hadday doonaan, waa iska orayne ha, wax noocaasoo midhan baa kugu soo degdegaya markaaba. Markaasaad leedahay, "Wallaahi oo bilaahi, kaash baan baashii ku doonaya." Markaad maqashid nolol kululna waxaad leedahay waa ciriiri, shaqa la'aan, wax la'aan, dhibaato ha. Markaasaa laga yaaba qaar inay hoosta yidhahdaan, "Weli soo kuwan gaaladuba sida fiican u nool maaha, dhul qabow, guryo waaweyn, gaadhiyo waaweyn, bangiyadu u buuxa, ha, soo kuwa haddana gaalada ama annaga muslimiin waxba hayne eh." Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay, asagoo gaalkuba qurux badan iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayadda Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso: "Qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Waa qaanuunkii hore. Ka dhaadhaca adduunkan, jannadii ka dhaadhaca. Waa ayo? Waa Aadam calayhi salaam, xaaskiisii Xawa iyo Ibliis. Saddexdaasaa jannada joogay dee. Qaabiil iyo Haabiil weli may dhalan dee. Laba isqaba oo Ibliis baaxad u dhigay Nebi Aadan calayhi salaam oo ula helay oo geedkii cunay dee, oy maradii ka dhacday, oy qaawanaageen labadoodii. Fatafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, oy bilaabaan markay cawradoodii muuqato inay is asturaan, ayuu Ilaahay yidhi, "Dhegaysta horta, jannada ka dega horta. Adduun wax la idhaha baan idiin sameeyey, adduunkaa taga. Aadanow, adiga ubadkaagu waa cadow buu Ibliis ku yahay." Isaguna ubad buu leeyahay aada Ibliis. Shayaadiinta laydiin sheego iyo maradada iyo waxan waa ubadkii Ibliis dee. Innaguna ubadkii Nebi Aadan baynu nahay. Labadii jannada isku qabtay ubadkoodun baynu nahay, adduunkana waynu isku haysanaa. Aayadda Qur'aankaa dhegeysa. Marka wuxuu qulnaa, waxaan idhi buu Ilaahay, ihbituu, ka dega, minhaa jannada, jamiican, gebigiinuba israaca. Eeg, bacdukum libacdin caduw. Waxaan qoray buu yidhi ilmo Aadan iyo ilmo Ibliis cadow inay isku yihiin. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hanuun baan idinka daba keeni, kitaab aan soo diro iyo nebi aan soo diro, hanuunku waa labadaa ayaan idinka daba keeni buu yidhi. Dhegayso, faman tabica hudaaya, hanuunkaa aan soo dira ka raaca, falaa yadilu, baadi ma noqdo, walaa yashqaa, noloshana kuma hoogo, ayuu Allah subxaana wa tacaala. Miyuu ku aamusay?
Muxuu yidhi? Waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta xuskayga iyo dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan dankaa, waxa uu leeyahay buu Allah nolol kulul. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yowma alqiyaamana isagoo indhala ayaan soo saaraa buu Allah subxaana. Wuu hadlaya, wuxuu leeyahay, qaala rabbi lima xashartanii acmaa, rabbow maxaad aakhiro indhala'aan iigu soo saartay, waqad kuntu basiira, adduunka sawnigii arkayey. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaana, kadalika qad atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Imisaan kuu soo diray aayadihii Ilaahay, sawdigii ka jeestay markaad indhaha lahayd, anna maantaan ku indha tiraya oo.